Dil baan ku xukumanahay, dil togasho ayaan ku xukumanahay oo lagu xukumay muddo 6 sano ka hor.
Ninka la dilaayo 2 saac uu yiri geedka aan ku xiranahay waa ku dilaynaa uu yiri. Maalintii la dilaya iigu dambeys warkiisa.
Waa codka uu soo duubay ka hor inta aan lagu toogan gudaha Sacuudi Carabiya isaga iyo saddex kale oo Soomaali ah. Saakay waxaa jeelka lagala baxay oo qudha loo xiray afar wiil oo Soomaali ah, 40 kalena waxa ay ku jiraan xabsiga. Maalin horena waxaa la qisaasay hal wiil oo kale. Wiilasha Soomaaliyeed ee ku xukumnaa dilka toogashada gudaha Sacuudi Carabiya, afar ka mid ah ayaa saaka xabsiga lagala baxay. Alisaydan ayay la soo hadleen eheladooda, iyagoo u sheegay in daqiiqado uun ay u harsan yihiin oo markaasi ay cafiyaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago 44-tii wiil oo ugu dambeysay ee xakunka dilka toogashada lagu fulin lahaa, oo afar ka mid ah ee markaasi inta uu socday wadahadalku lala baxay, saakana la qisaasay. Inta aanan xogtan iyo macluumaadkan kula wadaagin, daawada, waxaan kaa codsanayaa wiilashan iyo kuwa kaleba inaad u duceysto in Ilaahay u naxariisto, kuwa gacanta cadowga ku jirana in Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyo. Haddaba wiilashan maxaa lagu haystaa? 44-tan kuwa aan ahayn oo xiran miyaa jira? Maxaa ka jira in boqolaal kale oo Soomaali ah ay ku xukuman yihiin dil toogasho ah? Inta aanan xogtan iyo macluumaadkan kula wadaagin, inta aanan kula wadaagin codadka wiilashan laga duubay inta aan la qisaasin ka hor, sababta ka dambeysa falkan, muuqaalkan sheergaray, saaxiibada la wadaag, waa mahadsan tahay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan 2025-ta waxa ay khaarijinaysaa ku dhowaad 300 oo isugu jira Soomaali iyo Carab kale iyo ajaanib Afrikaan, wadamo badan ayay isugu jiraan. Dhallinyaradan Soomaalida ah ee afarta ah ee saaka lala baxay iyo kuwo kaleba waxaa loo haystaa muqaadaraad ay soo geliyeen dalka Sacuudi Carabiya qaabab kala duwan. Sacuudi Carabiya sida caadiga ah waxaa ka jira sharci ah qofkii lagu qabto muqaadaraad, wadankuu doonaba ha u dhashee, in xakun dil ah lagu fuliyo. Qaarkood waa la daldalaa, halka kuwa kalena baangad ama seef qoorta looga jaro. Haddaba wiilashan qaabka loo dilay inta aanan kula wadaagin, waxaan rabaa inaan kula wadaago wiilal kale oo xabsiga kula xiran, kuwaasi oo TV waraysi siiyey, sheegana in muddo 6 sano ah ay ku xiran yihiin xabsiga. 6 sano ka hor xilligii dowladdii Farmaajona lagu xukumay dil toogasho ah. Codkooda bal ila dhegeyso.
Wallaahi walaalle, waa xaalad aad u xun baan ku jiraa. Dabcan kolley war idinkuma yara saan filayo oo warka waa haysaan, balse laakiin haddii aan wax kaaga sheego nolosha aan ku jiro, nolol aad ciidho ah ayaan ku jiraa. Waqti dheer oo fara badan oo 7 sano ilaa 8 sano inta udhaxaysa ayaan jeelka ku jiraa, ma garata?
Haye, maxaa ku xukumantaa adiga?
Walaal, dil baan ku xukumanahay, dil togasho ayaan ku xukumanahay oo lagu xukumay muddo 6 sano ka hora. Ilaa iyo haddana weli wax bedelaada oo xukmigii laga dejiyey ma hayo, iyo cid ii gurbata oo macnaha ii dooda oo dowladda Soomaaliya iyo
Qof kale ma kula joogaa?
Ha.
Iigu dhib, iigu dhib, iigu dhib, iigu dhib.
Cabdiqaadir baa la dhahaa, la hadal.
Iigu dhib.
Walaalow, muddo dheer ayaanu meesha ku xidhnayn. Inta aan meesha ku xidhnayn xataa dowladdii Farmaajo waxaa weeye maaragtay cabashanadu way socotay oo maaragtay dad aamusan maan ahayn, ma garatay?
Waa garte.
6 bilood oo hadda ugu dambeysay ha noo sii darraato oo waxa weye intii ajaanibka lasoo dhexgalay ahayd, laakiin intaa cabashadanadu way socotay.
Waa garte.
Haddana waxaanu waxa weeye idinka codsanaynaa oon saxaafadaha ka codsanaynaa oon madaxweynaha Soomaaliya ee waxa weye madax meel la taabto oo ka sarreysa ma jirtee, aabbaha waddanka aan ka codsanaynaa iyo waxa weeye maxaan ku dhahayey ra-iisul wasaaraha iyo maxaan ku dhahayey wasiirada dhammaan, waxa weeye baarlama xildhibaanada intaba waxaan ka codsanaynaa bal umuurtanada inaa waxa weeyaan maaragtay la isu taago, loo guntado kolba sidii waxa weeye lagu maarayn karo ee waxa weeye loo malinayo inaa hadda walaalo waxa weeye bal maaragtay dadaal loo hawlgalo.
Dabcan codka waa dhageysatay. Maalmo ka hor, ilaa 3 maalin, wiil Soomaali ah oo 6da sano ku xukunaa dil toogasho oo 44-tan Soomaalida ee goonida ah u xirnaa ayaa xabsiga lagala baxay, waxaana la siiyey fursad uu kula xiriiro hooyadiis. Waxuuna wacay hooyadii isagoo u sheegay in caruurtiisa loo ilaaliyo, hooyadiisna uu u duceeyo in Ilaahay caafiyo, sidoo kalena ay iska cafiso, sidoo kale ay iska sabirto, maadaama saacad gudaheed lagu toogan doono. Nasiib wanaag wiilkaasi baangad laguma jarin, laakiin Waa la dildilay. Saakay afar wiil oo kale, 45 maadaama ay ahaayeen, afar ayaa lala baxay, hadda 40 ayaa hartay. Soomaalida sidii hore ay sheegeen wiilasha waraysiga bixiyey, marka hore dadka wadanka u dhashay ayaa la tooganayay, laakiin markaan ajaanibta ayaa qayb qayb loola baxayaa. Dadka maanta la qisaasay waxaa ku jira Kenyaati, Nigerian, Hindi, Bakistaaniyiin, Bangaladesh, dad badan oo wadamo badan kasoo jeeda, Yemeniyiin ayaa ka mid ah. Dhammaantoodna waxaa loo haystaa muqaadaraad. 2025-ka 300 ilaa 400 ayay dowladda Sacuudi Carabiya qorsheynaysaa in qaab daldalaad ah ay markaasi sanadkan ku qaarajiso. Waxaa jira Soomaali kale oo fara badan oo ku xukuman dil toogasho ah, kuwaas oo loo haysto kiisas kala duwan. Haddaba sidee ayay markaasi Soomaalidu dabinkan uga soo dhacday? Soomaalida qaarkood waxaa lagu qabtay xadka u dhexeeya Yemen iyo Sacuudi Carabiya, iyagoo niman muqallasiin ah oo wadanka soo gelinaya Sacuudi Carabiya ay markaasi u dhigeen dabin, iyagoona u dhiiba waxyaabo muqaadaraad ah si muqallasiinta kale ay xagga ay ugu geeyaan, kadibna loo iibgeeyo. Ciidamada Sacuudiyaanka ayaa qabtay, kuwaas oo ka helay jeebabkooda ama bace ay wadeen waxyaabo muqaadaraad ah. Sidaas ayaa xabsiga la yidhahdo Najraan loo geeyey, looguna xukumay dil toogasha muddo 6 sano ah. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo haatan way qiilinayeen, laakiin cid maqashay haba yaraatee ma lahan. Qaarkood waxay ahaayeen doomaley oo dooman amase maraakiib ayay la socdeen, waxaana la sheegay Soomaaliya inay ka qaadeen waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo gudaha dalka Sacuudi Carabiya geeyey. Doomankii halkaas ayaa laga qaaday, waana markaasi waa lagu qabtay. Waxaa kaloo jira Soomaali kale oo loo haysto kiisas waaweyn oo ay kamid yihiin kufsi iyo damac kufsi iyo kuwo iyagoo aan waxba geysan lagu eedeeyey, kuwaas oo iyaguna ku xukuman dil toogasho ah oo ka madax bannaan 40-kan qof ee loo haysto kiiskan muqaadaraadka ah oo xukunkiisu uu yahay dil toogasho ah. Soomaali kufsiyo lagu eedeeyey iyo kuwo kufsi lagu soo eedeeyey ama lagu qabtaba way xiran yihiin, iyaguna dil toogasho ah ayaa loo haystaa. Soomaalida kale ee ku xukuman xukumada dilka toogashaha waxaa ka mid ah kuwo gudaha dalka dhac ka geystay iyo kuwo xatooyo dadban ka geystay, qaar ahaan gabdho Soomaaliyeed oo ay ku soo eedeeyeen dadkii u shaqeynayeen in hanti fara badan oo dahab iyo waxyaabo fara badan isugu jira inay ka dhaceen, kuwaas oo markaasi dil toogasho ah loo haysto. Waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo u shaqeynaysay niman Carab ah oo xoolo u ilaalin jiray, kuwaas oo Carabtii u shaqeynayay ay ku eedeeyeen in xaasaskooda ama gabdhahooda ay damceen, kadibna maxkamad la saaray, laguna helay kiiskan ama lagu sheegay in lagu helay, kadibna lagu xukumay dil toogasho ah oo dhammaantood dil toogashayaal ah. Maalin uuna haddii uusan Ilaahay ka badbaadin la qisaasi doono ama sidaan oo kale tiirka loo gey doono. Waxaa kaloo jira Soomaali kale oo lagu eedeynayo isku day dil, in ay dil isku dayeen, kuwo aflagaado madaxeed lagu hayo. Yacni kiisas fara badan ayaa Soomaalida lagu haystaa, kuwaas oo qaanado kala duwan ku jira, dil toogashana lagu xukumay dowladihii tagay oo dhan. Dowladda Sacuudi Carabiya sanadkiiba waxay dishaa ku dhowaad 400 oo isugu jira muwaadiniin waddanka u dhashay iyo qaar ka yimid dibadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay waddo dadaalo ay uga hortagayso si loo badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo ku dhowaad 6 sano ah ka qaylinaya xabsiyada dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ku xukuman dil toogasho ah. Nasiib xumo, mar suuragal ma ahan, dowladihii ka awoodda badnaa ayaa awoodi waayey in ay badbaadiyaan dadkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo badbaadiyo dhalinyaradan Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sheergareeya, meel fog gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyaradaas ama kas ha u sameeyaan ama kama ama ha la qaldo loo haysto kiisaskaas. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah in hooyo Soomaaliyeed lagu xakamo dil toogasho ah, taas oo si khalad ah iyadoo magaalada Muqdisho ka dhoofeysa xalwo ay wadatay loogu dhex qariyey kaniini maandooriye ah. Kadibna nin eelaboorka maraya uu yidhi alaabtan iisii dhaweey, iyadoo xalwada gacanta ku haysa ayaa lagu qabtay. Wax ay shaqo ku leedahay haba yaraatee ma lahan. Xitaa xalwada ninkii watay waa uu ka dhuntay, Soomaali kale ayuu ahaa. Xabsi ayaa la geliyey, kadibna dil toogasho ah ayaa lagu xukumay. Soomaalida intooda badan iyagoon fahansanayn ayay kiiskan ku dhaceen.
Xaalad aan laga badbaadi karin ama cid aan Alla ahayn oo wax ka qaban karta haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo, hana u naxariisto kuwa la dilay, kuwa soo socdana Ilaahay gacantooda cadowga ka soo saaro. Waa mahadsan.